Sorry walaal, sorry walaal.
We understand, hooyo. Keep crying, but deep breath qaada yahe.
Dad kaaweyn oo macalin ku dhahaya macalin ahay ku kufsanaya inaa fahamtay oo yar intii meel ku lajliigay ali kufsanaya every day. Qof yarana waa qaylinaya, please adeero idaa adeerta.
Meeqa sanaa jirtay?
Aaba idaa dhahay.
Meeqa sanaa jirtay, eedo?
Ya.
Meeqa sanaa jirtay?
7 ah.
Tänään mä teen 2000-luvun meikin ja lakin paskaa tänne, koska
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawada ugu horeynba si aad nolol socota updatekiina subscribe sar soo kale muuqaalkan ay garay. Janalkan waa janal keliya wax walba oo dhacaya kala socon karta, markaasina maalintii afar muuqaal soo dhigay. Jimco wanaagsan idin leeyahay. Sidaad muuqaalka sar kusoo aragteenba, waxaa liisoo diray muuqaal la yaab. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ninkii la dhihi jiray Fu'aad Blue Makeup, misna hadda isku bedelay Samsam, ayaa waxa uu sharaxayaa qaabka waxaan ku noqday, isagoo leh: anigoo yar oo 7 jir ah ayaa waxa ay kufsaday nin oday ah, that's why aa u noqday arrimaha qoobuluudka. Waxa uu leeyahay waa lii kufsaday dalka Soomaaliya uu joogo xilligaasi, kadibna waxaana isku bedelay. Yacni Soomaaliya horta wax walba ka dhacaan oo wiil la kufsaday. Xataa sanadii 2021-kii waxaan arkay wiil la kufsaday oo nin kale uu kufsaday. Yacni Soomaaliya dumarka waa lasoo dhaafay, raggii waa la kufsanayaa, laakiin midda aqbalayn waxa ay tahay dumara iska dhigay. Yacni taa ayuu ninkaa wuxuu u sameynayaa amba uu doonayaa inuu u helo qiil. Qiilkaasi haba yaraataana mali soo marsii karo. Waa lii kufsaday, kadibna naagaa noqday. No way, waa ka xumato inuu kufsado. Soomaaliya waa ogahay, ragga xataa lagu kufsanayaa, ilmo yar lagu kufsado waa arka aniga. Taa waa ka xumahay, waxaana ku leeyahay dhibkaas Ilaah kuu saqiro. Laakiin adigoo duceysan kar, dhigi karo Ilaahayow kufsigaa lii geystay igugu bedelo bedel kheyr qaba, inaad inta bax dhaqtar tagtid, aad samaysatid qaybihii dumarka, wax walba aad samaysatid, hadalkaaga aad bedeshid, aniga taas wax marmarsiya aan kuu sii kara ma lahan. Wuu ilmeynayaa, wuxuu leeyahay ragnimadeeda waaye, waa lay kufsaday, ninkaas odayga baa u wacay inuu kufsaday. Ninkii xataa sawirkiisa soo bandhigay, magaciisuu sheegayaa, ilaa hadda muusan iloobin. Marka waa ka xumaarto in la kufsado dhab ahaan isagoo yar. Yacni taa xataa ragnimadiisa haa way hoos way udhigaysaa, waa ogahay hoos way udhigaysaa, laakiin dembiga ku jira haddaa kasii weyn. Markaas waa la kufsaday oo raali makehen isaga oo wuxuu sheegay inuu jiray 7 sano. Asloonka oo 7 sano jiray taa waa cudur daaraya, laakiin midda aqbalayn waxay tahay isagoo nin weyn oo ninkaas isbedelay. Fiiri, ninkaa markuu dumar iska dhigayay 7 jir meehen, nin weyn oo ahaa, nin weyn waxa uu iibi jiray waxyaabaha dumarka isku cadeeyaan, kadib buu nin iska dhigay. Taas miyuu doonaya inuu iga dhaadhiciyaani? Marka kufsigaas baa ugu wacay inaan naag noqdo? No way, taa kaama ogolaanayo. Midaa kaa aqbali karana maaha, mid aan kaa dhegeysanaya ma arrimaha qoomnimada kasoo baxee. Warniyow, ragnimadaadii ninka ay ahaa jirtay kusoo laabo. Bal muuqaalka isagoo ilmeynayo oo ka shalaynayo dhibaatadii uu soo maray, qaabkii loo kufsaday, ninkii kufsaday sawirkiisa, magaciisa bay la daawada.
Sorry walaal, sorry walaal.
We understand, hooyo. Keep crying, but deep breath qaada yahe.
Dad kaaweyn oo macalin ku dhahaya macalin ahay ku kufsanaya inaa fahamtay aniga isfiirin. Ani horta mogtahay si haddii loo fiiriyo hooyaday, yani qofka ugu weyn, qof ku xiga ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, walaalkay maanta ilma dhalay inuusa iga qurxoonayn. Nin rag haddii la dhaho nin iga qurux ma jiro, qurux Ilaahay wuu i siiyey.
Si fiican.
Laakiin niman iga weyn oo macalin isku sheegaya anoo yar oo yani diaspora ah, Soomaaliya aqoon, like call police aa ku hay. I remember maalinta dhahay ataa oo yar intii meel ku lajliigay ali kufsanaya every day. Qof yarana waa qaylinaya, please adeero idaa adeerta.
Meeqa sanaa jirtay?
Aaba idaa dhahay.
Meeqa sanaa jirtay, eedo?
Ya.
Meeqa sanaa jirtay?
7 ah.
What the fuck? Okay, sorry.
Maxaa Ayaana iga ilaali waxaas.
Buugii qoraya.
Hay.
Buugga hadda aan sameynaya qoraya, like aniga horta wallaahi qof waxa ahay oo ragtinimadiis laga soo qaatay, like mana awoodo intaa isfiiriyo. Hooyadan ku dhahay marka hooyada been u sheeg weligaa, waxaa dhahay hooyo waa ku jecelahay, hooyada taa hooyada markaas isku day hooyo ku baryaa, anaa ku caawinaya, anaa isku day anaa ku bedelo, hooyo macaanay oga anaa ku fisan kusoo hooyo, yacni wallaahi hooyada wax kaas isku day inay yacni i caawiso. But ani waxaan dhahay hooyo Yani miyaarad markaa isku fiiriyo maba arki karin wiilkaas. Yani wiilkaas waxaa u arkaa walaahi nadiif waaye, anigu dhiiqaas ku arka anu yaro laysoo kufsaday, walaalee nadiif waay. Ani waxaa isku arka qashin dhilaa isku arkaa. Marka ma rabi in oo qofkaas ay dadka Soomaalida dhan ma aqaan, hataa dadka miya arkaya ma ogi qofka ahay, laakiin
Soomaaliya ay qofku ama run ha sheega ama been ha sheega, ha duubina.
laakiin aniga miyaarad ma isku fiirin kari.
Inkaara qofkii duuba calaama Allaha ku rido, ha duubina dadka islaameed, faraha iskaga qaada.
Aniga ma isku fiirin kari miyaarad oo ma dhihi kari wiilkaasa wiil rag ah. Markaa miyaarad isku fiirin, I need to change aa dhahay. Qof ahaan ina isbedelo waayo, qof ahaan bini aadan ahaan ina isbedelo waayo, sababtaas isku bedelay. So sankayga qalay, aamankayga qalay, naasayga qalay. Qof kale markaa miyaarad isku fiira isku arko farxada dareemaa. Waan ogahay farxad qalad inay tahay, laakiin farxad badanaa dareemaa.
Inaa isbedeshay.
Haa, because wiilkaas arkaya markaa fi wiil lasoo kufsada miskiin eber laga soo dhiga waay, laakiin maanta markaa isbedelay oo qof kale noqday waxaa dareemaa qof cusub inaan ahay. Ka raadsanaya ma tihid Daahiro.
Qaato haddaadan ummadda fasahaad ku haynin oo aad dhehaysid ana ummadda ma fasahaadiya haddaad dhehaysid.
Anaadi waa isnaqaanaa, dhegeyso Daahiro,
Sug Daahiro, sug Daahiro, Daahiro, hal mar ii kaada bo, hal mar ii kaada adeero.
Fiiri, fiiri,
Daahiro.
Ayaana wax yar sug Daahir.
fiiri.
Samsamey, hooy, dhegayso, dhegayso horta hal mar jaanisi ani mudaa ku galaa
Aniga kelmadu baa meesha ka dhahaya.
Daahir, waxaa kuu sheegay
Ninka
abaa jaanis
dhegeyso
odaga waxaan kula
lagu siiyo waa baryaa.
Daahiro.
talinayaa inuu hooyo u tago. Fiiri, Shakira, aawo aniga waxaan kula talinayaa uu qalbi hadduu qalbi fiican yahay, saa uu qalbi fiican yahay inuu hooyo u tago.
Daahir, waxaa kuu sheegay dhegeyso. Daahir, waxaa kuu sheegay dhegeyso. Daahir, waxaa kuu sheegay Daahirow, Daahirow, dhegeyso, waxaa kuu sheegayaa dadkan wejiga ka samaysan ani waxaa kuu aqaanaa personally, ma ogtahay?
Meesha la isku ataagina, only wax isku sheeg weeyaan. Aniga isku ataag meesha.
Miss Cayne, no, ani weliga Daahir macaanay waxaa la dhahay faraari gilgisha kaan baxsto ninkaan in adeerkay waa wax kasta igu cay. Waxaa kuu sheegay Daahirow, horta aniga adiga hal waxaa kuu sheegaa inaa intaa personal isku aragno, face to face kula sheekaysana maahane, meeshaan waxa miiga sheegaysa, ma fahantay?
Can we arrange that?
Si fiican ma fahmi Daahir?
Can we arrange that marka?
Waayo, okay, waay.
Ha, Daahiro.
Okay, laakiin qalbigaaga fiican ka faa'iideyso,
Ani waxaan ka wadaa
Okay,
qalbigaaga fiican hadda ka faa'iideyso, inta ku dhahay
war qalbigay war Daahiro dhegeyso, war ani hoogayo baay.
ka faa'iideyso qalbigaaga, iska dhaaf waxa kale. Weli nin weyn
War walaal ani walaal Daahirow waxaa ii sheegay waxaa ii sheegay sug.
noqoto, waa sheegtay, waa weynaatay, waxaa tii waa weynaatay hadda. Okay,
Daahirow, haddaada qof xun ahayn, Ilaahay baan kugu dhaarshe, dhegeys Daahirow, haddaada qof xun ahayn oo dhiiggaaga dhacaan xun ku jirin, maxaa ku keentay markii loo dooranayo Habar Gidir adeeraday, maxaa ku keentay inaad baraanka soo dhigtid?
hadda carruur ma jirto.
Aniga ay qaan waxaan ahaa horta.
Qabiil maxaa?
Let's not go back. Hooy, ha ku noqonin gadaal.
May, sug sug, no,
Samsam waa ku baryaa.
Okay, okay, bas
qofka waxaa la awoodday gaal
Ta
qalbiga
dil gardaran.
private aan ku wada hadalno, private aan Daahirow,
Daahirow, Daahirow, maxaa
Waxaa private ku wada hadla,
Daahirow,
dilada
waxaas private ku hadla.
abo fiir, Daahir
dilada kuula noqday?
Aniga
anaa ku soo wacaa
Daahirow, maxaa
qolkayga hal qabiil lagagama hadlo.
ukaadi hal mar ukaadi
keenay
Hello, excuse me.
ukaadi Daahir anaa ku soo wacaa, Zamzam anaa ku soo wacaayo.
adigoo ciddayda ah inaad nagu eebeysid aa banaanka soo dhigta adeeraday? Maxaa keenay isha Daahirow?
Please, private aan ka dhigno tan.
Ha, private ka dhigta, idinkaa isgaranaya.
Ha, private aan ka dhigno. Daahiro, anaa ku soo wacayn adeero.
Muxuu marka ila hadlayaa? No,
Zamzamay, eed macaan.
Maya, isagu wuxuu kula hadlay wuxuu kula hadlay blue makeup adi wuxuu kuula hadlay adiga.
adaa waxaa ku dhahaa Daahirow, ani Daahir haddaa ku arko qofka aad dila oo torre qorta gelina adi waay mogdo anaa kugu jihaada markaa naxaay laba sacadaa isnahay beerkaas ku ani waxa ah waa ogahay wax aan ka naxay ma jirto,
Ha, blue makeup wuxuu kuula hadlay mataqaanaa carsha, maadaama qalbi wanaagsan tahay buu kuley ka faa'iidayso hooyo lahaa.
Adiga hadda dhegeyso, adiga hadda arkay dil, aniga dhib aniga dil, aniga dhib ma lehe, dilkayga dhib kuma haya, dhegeyso.
laakiin Daahir markaan ku arko no, ani markaa naxayaa ku dhahay.
Adigu hadda hooyo u laabo, intaasaan kaaga baxay.
No, ani adeeraday iyo aabbahay bannaan soo dhigtay, waxa u soo dhigtay wax qalada waaye. Ani markaa naxay reer Holland iyo qajashac iyo war ani naaska igu yaal, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, ilaahu hadday ragtinimada waxay iga tagto dhulkii la go.
Hooyo u laabo, adiga hooyo u laabo, waxa kala sameyn iska samee, hooyo u laabo.
Marka adigu arka ma arkino afarta iltonta kaa soo daaday aan ku ceejinaa kow aan kaaga siinaa waan kugu jihatama. Ani aabbayaasha awogay soo keentay inaan anigu bahdis waryaa.
Adiga hadda waxa asaa sheegtay ka laabo, waxaan hooyo u laabo, xajkana aad sidaas samey, waxa kala samey samey, adiga waxaas
War hooyadaa was war ani
Ah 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 ah
intaas samey,
hooyaday way jeceshahay,
ah ah.
intaas aan soo qabsaday kelmadaas bes ay soo weligii ma kula hadli lahayn.
adaan kaa hadlaya ani. War ani adi hooyaday wax lagu tirsado ma aha doofaar iyo shirka balaq leh.
Waa mahadsantahay Daahiro, anna waa idinka baxay, aad baa idin wada salaamaya guys.
War fuck yanaa ku wasaa nacalaa kugu ta aan life kugu arko haddaa nin raga tahay dadkan Daaroodka xasilaash anoo in adeerka ah oo sacad kula car banaanka iskeen car anaa tiid ku soo jaraa imow wallaahi oo
Okay.
Hay waaye, hooyo u laabo, xajkana aad soco.
bilaahi oo talaa imow. Haddaa nin raga tahay oo blue makeup iska dhicin karta car imow, car waa ku baryaa imow, nin raga haddaa tahay car iska keen.
Haddaa Fu'aad la baxdo ku imaana.
War wallaahi Fu'aada ahay, car imow, waa ku barya, car imow nin raga tahay.
Bes, okay, haddaa Fu'aadta ku imaana, adoo Fu'aada ku imaana.
Car imow hay waaye ana khamiisa kuusoo xirna ballaankaaga car imo haddaan.
Hay, ciao ciao, hay.
Macalin isku sheegaya anoo yar oo yani diaspora ah Soomaalida aqoon, like call police aa ku hay. I remember maalinta dhahay ataa oo yar intii meel ku lajliigay ali kufsanaya every day.
Qof yarana waa qaylinaya, please adeero idaa adeerta waxaa dhahay aabe idaa dhahay luqad ya.
Meeqa sanaa jirtay? Meeqa sanaa jirtay, eedo? Meeqa sanaa jirtay?
7 ah.
What the fuck? Okay, sorry.
Maxaa fagna keenay?
Buuggii qoraya.
Ayaana iga ilaali waxaas.
Hay.
Buugga hadda aan sameynaya qoraya, like aniga horta wallaahi qof waxa ahay oo ragtinimadiis laga soo qaatay, like mana awoodo intaa isfiiriyo. Hooyadan ku dhahay marka hooya been u sheeg weligaa, waxaa dhahay hooyo waa ku jecelahay, hooyada taa hooyadii markaas isku day hooyo ku baryaa, anaa ku caawinaya, anaa isku day anaa ku bedelo, hooyo macaanay oga anaa ku fisan kusoo hooyo, yacni wallaahi hooyadii wax kaas isku day inay yacni i caawiso. But ani waxaan dhahay hooyo, yani miyaarad markaas isku fiiriyo maba arki karin wiilkaas, yani wiilkaas waxaa u arkaa walaahi nadiif waaye, aniga dhiiqaas ku arka anu yara laysoo kufsaday, walaale nadiif waay, ani waxaa isku arka qashin dhilaa isku arkaa. Marka ma rabi in oo qofkaas ay dadka Soomaalida dhan ma aqaan, hataa dadka miya arkaya ma ogi qofka ahay, laakiin
Soomaaliya ay qofku ama run ha sheega ama been ha sheega, ha duubina.
laakiin aniga miyaarad ma isku fiirin kari.
Inkaara qofkii duuba calaama Allaha ku rido, ha duubina dadka islaameed, faraha iskaga qaada.
Aniga ma isku fiirin kari miyaarad oo ma dhihi kari wiilkaasa wiil rag ah markaa miyaarad.